Qoysas danyar ah oo wiilkooda uu ku xanuunsanaya magaalada Badhan ayaa waxa ay dalbadeen in caawinaad loo fidiyo wiilkooda. Warbixinta warkaan wariyaheena Siciid Findhe ayaa inoo soo diray.
Qoys danyar ah oo ku nool xaafadda Iftin ee magaalada Badhan ayaan ka war helnay in uu jiro ilmo yar oo la daaladhacaya xanuun hayay muddo 4 sano ah. Xanuunkan waxa uu ku dhacay isaga oo jira 7 bilood, waxaana loo geeyey dhakhtarro badan oo ka howlgala waddanka gudihiisa, iyagoo sheegay lacagta lagu daaweynayo inay tahay lacag aada u tiro badan aan wax looga qaban karin waddanka gudihiisa, mana aha kuwa awooda qoyskani lacagtaas. Waxayna ka codsadeen walaalaha muslimiinta ah, si gaarna ha uga codsadeen walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, in ay ka caawiyaan lacagta tirada badan ee lagu daaweynayo ilmahan yar, iyagoo ugu duceeyey qof kasta oo ka caawiya daaweynta ilmahan inuu Ilaahay ugu bedelo wax ka
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa weeye wiilkaa yar oo aragtaa nin wuxuu jiray 4 sano iyo 5 bilood buu jiray. 4taas sano iyo 5taa bilood wuxuu jiray xanuunkaasu markuu helay 7 bilood oo kale ayuu jiray. Marka isagoo oo jiray 7 bilood xanuunkaas ayuu helay. Waxaan la maray dhakhaatiir badan baan la maray. Boosaasaan geynay, waxaan geynay Gaalkacyo, waxaan geynay Hargeysa. Aakhirkii u dambeeyey waxaa la saaray kombyuutar baa la saaray. Intaa madaxa ayaa la sawiray. Intaa markii la sawiray, intaa madaxa markii la sawiray ayaa markaa wuxuu yidhi waxa weeye ninkan waxa wiilka madaxa weeye xanuunkiisa u weyn waa madaxa. Xanuunka haysta dhammaantiisa madaxa weeye. Waxaa weeye markaa habarka sare iyo maskaxda dhexdooda ayaa waxaa saaran wax saaran yihiin. Marka waxa weeye aan Afrikana waxba lagaga qaban karo. Waxaa wax lagaga qaban karaa dibaddaaba ayaa wax lagaga qaban karaa. Haddii aanu raadinay Jidda iyo Maraykan labadoo waxaa ka qaban karaynaa. Waxaanu see wax uga qaban karaysaan? Waxayaan waxa kanu hadduu yahay uu ku dhan yahay madaxiisa, waxaa weeye sankaa qalab laga gelinayaa, waa laga soo daynayaa. Hadduu yahay xaggan intan dambe na dhegaha ayaa qalab laga gelinayaa, waana laga soo daynayaa. Lacagtii ku baxeyso yaa waxbaanu kaga qabanaynaa. Waxaa weeye waxaanu yidhaahdeen $74,000. Meeshii ugu hooseysa waxay waa $50,000. Wax ka yar waxba lagagama qaban karo. Marka waxa weeye wiilkaa sidaas intaasoo dal ayaan la soo maray, intaasoo dhakhaatiir ayaan la maray. Ugu dambayntiina waxaa la yidhi insha Allahu tacaala saasaa de wax looga qabanaya. Walaalaha muslimiinta ah oo Soomaalida ah meel kastoo ay kala joogto dal iyo dibad, waxaan ka codsanaynaa wiilkaa yar inay iga caawinto dee khaladkaa ku baxaya. Yaa waa awood aanan u hayn anigu, ana nin laagara ah, nin odaya ah, ma garata, wax dakhliga aanan haysan. Dee waxaan ka codsanaynaa inay si ka caawiyo 100%. Waxa intaay nagu caawinayaan iyagana wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo if iyo aakhiroba. Adduunyaha ugu doora, aakhirana jannada Ilaahay ku geeyo, adduunkana irsaa khayr qabto oo wanaagsan Ilaahay ugu siyaadiyo iyagana insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa uu sheikhu sheegay ee uu odagu sheegay ka warramo wiilka, intaa waxba ku siyaadin mayno. Waxsaanu leedahay sidaa uu sheegay wiilkaas intaasuu soo jiray, intaana waa la siiyo, tacabkaasaa lagu hayey 7daa bilood. Sidaan xoogaal ka nahay, 7daa 7 bilood markuu jiray ayaa tacabkaas wiilkaa qabsaday. Hadduu qabsaday, intaa ka dambaysay dhul badan baa la mariyey oo dhaqaatiira oo yani markaaba dee muslim ka caawiyey iyo wuxuu markaa faraha ku haysta odaguba. Markaa sidaa darteed sidaa uu sheegay kombyuutarkii ugu dambeeyaa la saaray oo Hargeysa ah, waxaa laga sheegay inaan dibadda mooyaane dalka waxba lagaga qabanayn. Dibaddana markii ay noqotay inay dibadda ina kala qabadsiiyo, yacni daqaryadii geynaysay ayaa la waayey oo waayey odagii. Markaa waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta guud ahaan dhammaanteed dalka iyo dibadda wixii joogaba, waxaanu ka codsanaynaa yarkaa inay caawiso oo ay odagaa la caawiso oo haddii la yidhaahdo si fiican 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 oo islaamnimo ah oo walaalnimo ah oo sharafa uga caawiso ayaanu ka codsanaynaa dal iyo dibadba muslimiinta.
Siciid Isxal Findhe, Soomaali Cable, magaalada Badhan.